Iyadoo xukuumadda Soomaaliya hadda jirta uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ayaa waxa ay sheegeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho in waxyaabo badan ay ka qabatay horumarka waddanka Soomaaliya, iyagoona tusaalan u soo qaatay xukuumadda ra'iisul wasaare Khayre inay dib u soo celisay hawada waddanka Soomaaliya, islamarkaana qayb weyn ay ka qaadatay sugidda amniga magaalada Muqdisho. Shacabka ayaa intaasi hadalkooda waxay ku sii dareen in xukuumadda looga baahan yahay inay soo celiso cadaaladda, oo ay sheegeen in mugdi badan uu ka jiro xilligaani xukuumadda uu horkacayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, balse waxay carabka ku dhufteen in xukuumadda ay samaysay dadaallo weyn oo ay ku doonayso inay dib ku soo celiso horumarkii waddanka Soomaaliya xilligaani uu lahaan jiray.
Dabcan dadaal badan way gashay, laakiin anagu khaasatan waxaan ka hadlay gaadiidka iyo bashaadka, khaasatan bashaadka baan ka hadlay anugu.
Xukuumadda ma la dhihi karaa xilligaani waxyaabo badan bay qabatay?
Haa, waa la siin karaa, wax badan bay qabatay.
Maxaa ka mid ah?
Wax badan bay qabatay. Laamiyada dhisay, amniga laftiisa waa okay wey, ma garat. Xukuumaddu aad wax soo saarka way fiican yihiin, laakiin anu waxaan ka cabanaynaa dhibtana lagu hayaa bashaasta baan ka cabanaya, anu taasaa ka hadlaya.
Dowladda hadda joogta wax fiicana noo qabatay, waxyaabo badan oo horumar leh waa aragno oo la taaban karay samaysay, oo ay ka mid yihiin dadka ciidamada mushaar la siiyey, dadka oo dhibaataysan oo aan gargaarka u baahan caafimaadka iyo ay ka mid yihiin. Xukuumadda wax u qabatay waana u bogaadinaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada cusub iyo kuwa hore ee shaqada qabtana, ayaga laftigooda waa u mahad celinaa shaqada fiican ee qaranka u qabteen.
Ma la isdhihi karaa xukuumadda Soomaaliya waxyaabo badan ee dalka kusoo kordhisay oo amniga qaybkeed?
Aad iyo aad, aad iyo aad amniga wax ugu qabatay. Waxaa ka mid ah qaraxii kadib hadda waxyaabo badan ma arago oo dhibaato ah oo hoteelo la geli jiray iyo qaraxyo dhici jiray weli dib uma arag. Aad amniga ugu shaqaysay dowladda.
Ay maxaad kula dardaarmi lahayd xukuumadda?
Waxaan uga dardaarmi lahaa inay sii xoojiso shaqadu, ay sii wado.
Dowladdu wax bay qabatay, wax muuqda waa qabatay, sidii oo amniga oo ayaa ka mid ah, dowladda hawada oo lasoo celiyo oo diyaaradaha lasoo celiyo dowladda maamulaysa ama lasoo celiyo 27 sano kadib ayaa ka mid ah. Waxbay qabatay, laakiin dowladda waxbaa u dhiman oo cadaaladii shalay ka dhawaaqday weli ma fulin, waxbaa ka dhiman. Cadaaladii ka dhiman, cadaaladii shalay ka dhawaaqday waxbaa ka dhiman, aana wax ugu dhimayin. Dowladdii cadaaladda ha ku dadaasho, dardaar waay taas, dardaar weeye. Dowladda cadaaladii shalay ay ku dhaaratay, madaxweynaha ugu horreeyey, ra'iisul wasaaraha ilaa iyo wixii kasii dambeeyey, wixii ka dhaartay ha fuliyaan. Cadaalad daraa la tirsanayaa. Dowlad dad oo ku dulman ayaa jira oo waxba aan kulahayn, oo qabiilo dulmanaa jira oo shalay ay ballan qaaday dadka dulman waxooda aan siina ayaa jira, waxba lagama siin, anaa ka mid ah. Marka saas ay tahay, dowladdu inay dowlad jirta ay tahay oo waxna qabatay ayaan qira, waxba ku lahayn ayaan qira. Haddan waxbay qabatay, wixii qabatay way ku mahadsan tahay. Waxaan kula dardaarmaa inay sii socodsiiso meesha ku wadda kasii bilaawdo. Shacabka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa dowladda la sheego. Haddii dowlad la'aan wax noolaanaya ma leh. Mooryaanimo iyo hoggaan iyo jin iyo isdaac iyo baa soo marnay. Ilaahay laga cabsado, dowladda hala shaqeeyo, dowladda hala shaqeeyo. Ninkii dowladdana waxaan leeyahay dadkii kaa maqan oo kaa qatan oo adiga shay ballan qaadina, ballanqaad shay ballan qaadina fuliyaa leenahay aniga.
Hadalka ka soo baxay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo xukuumadda ra'iisul wasaare Khayre ay jirsatay hal sano, islamarkaana xilligaani xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay inay ka go'an tahay in waxyaabo badan ay ka qabato gudaha waddanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Maka Almukarama, Muqdisho.